Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaligaa dunida dacaladeeda ku nool oo guri barooqeed lakii hal asxaabta qaaligaa soo dhawaada meel kasta dunida dacaladeeda ka joogtaan. Welcome to the house TV drama actor because laakiin huna buna farto abaay abaay war waxaa dhariqdiisa wallahi raacda fadhiisay anaa iska yaabay. Waayahay, reaction waa barnaamijkeeni toddobaadlaha. Video koowaad baynu ku soconaynaa maanta. Harree ma eegaynaa kuri video badan baan soo qabtay, markaasaa darteed waxaa diidaya inaan hadalla dhex geliyo.
Haye, saddex buu isku wada dheh. Ha ila yaabin abaa, waa fiican tahay, laakiin boqortooyo caatana waa tahee.
Ninkaan maaragtay qosolka feedhaa soo dhaafin kari waayey mucjisada. Berigii hore waxaan aqaanay isagoo inamada yarar intuu xaafadaha ugu soo galo, markay soo galaan soo qabso, dabeedna inan yaroo dee maanta inuu qadeeyey, inuu haaf baastaa cunay, inaanu cunin aanu kala ogeyn, koota basha waa igu salaan isagoo idhaha. Caaqnimo meeshu ka gaadhay aan xitaa weydiinayn war ka war xaafadda maladanta xaaladda ka war, orod kalaan kale soo cunay igu soo noqo. Xitaa qofka waa la idhaa garaas kadib gal konton bushaba waa laga soo saaraa. Maaha dadka aragtida fogni kara moogta. Mashruucii wuu soo laaba, hablii buu soo gala, kacaa fadhiisi igu salaam buu iska odhanaya, iyaguna dhabantii bay la dhacayaan boqnaa bug wif bug wif. Waa 54 jir. Marka aan dhiskoon u sameeyo bidaartu saasay uga digtay. Eeg, dadka qaar meelaha dhaxay ku nasataa magaraa saxa jaarugni kuwa qorcase ha ka tegin bay istiraa moogta. Kan halkaasay ka degtay, malkhamadii yar xariir u xidhaayo uu ku qariyaa, waxaasuu ciyaal kula soo hoos noqonaya. Taalanti kale oo uu magaalada Ilaahay ku gala ma leh. Waa ku tabasha bay ku salaan iyo kaca fadhiisigaan inantaa ay berideeda yar ka kacaysa intaasuu daawanaya. Ayaan dhaweytana wuxuu iska yidhi ba dumarka oo dhan baa ku kacsanaa, wuxuu iska yidhi role modelka hablaha lay oo lix maxaadniyo wax noocaasa hablaha oo dhan bay xiiseeya u dhiganto English ma garatay. Hush bay yidhaahdeen kuleel iyo kuleel ku dhalay xagaar kaa dhahay meel walba waa la soo dhigay ma garatay. Markaa ninkan uma bogin anugu niyo markaa hore winimada feercelinayna uma bogin, haddoo hablaha uu kacaa fadhiisanaya intaa inka surwaalka surwaal dameer farow ay xidhan tahay, diricii intuu cirka u geeyey haadhe wajahaday duubatay, laakiin fariid wey way ka xidhxidhataanku intaasay duubataanku saasay u kacaa fadhiisanaysaa. Baq waxay u soo boodaysaa sabaash ihii uu ku qoslaya, wuxuu ka helayaa dhabantaa arka caysu ka helayaa mogta. Waa iska dhaafinaa haye.
Laba jeer aan miino ka dulbooday, xitaa waa lagu dhintay miinada, anigu waan ka dulbooday, soo ma ogid. Gaarigeenna way daayeen, gaarigii kale oo naga dambeeyey oo wiilasha askartu ay saarnaayeen bay qarxiyeen, anigu waan ka horreeyey.
Ilaahow kayga yare Maxamed Qani haddaan uga sheekeeyo sheekadaa uga sheekeeyo, afar jeer baa miino ka dulbooday wax. Ilaahow diga Ismaaciil qurba joogta bac baa iskaga xidhan moogta, bac baa iskaga xidhan. Markaad la socoto waanaad be attention, markaad qurba joog la socoto be attention. Haddaad tiraa xitaa xaggaa inoo laab, wuxuu eegayaa meesha aad u laabaysa inuu hudheel weyni ku yaallo Mansoor iyo waxaa hadduu arko wax ku leeyahay ma suuqa xagganaan hawl kale waxshan hudheelku dabkusinaya ma garatay. Dig bay ku jiraanoo afar jeer baa miino la dhigay kulahayd aan ka dulboodo. Boodama ku ogta way naqaanaa wax boodama ku ogta waa dhararaq macnihi waa iska buuq, waa iska samaysanaysa, waa waxyaaba iga yaabiyey kayga yari ma ismacay markaad uga sheekeyn la. Marka wixii aan lagaa qaadanin dadka lagama soo qaato. Alaabtaad aragtay inay kugu dumaysa mar suuq aan lahayn lama qaato. Imika alaabtaan waynu qaadan lahayn, afar jeer baa miino ka dulbooday, laakiin waa laynaga saf garayn, waa iska dhaafina. Yurub wallaahi bilaahi talaa ruuxaas niyo waa labka dumarka niyo, waayo kaa yari mi saaxiibkii mobilka u dhiibay moogti, diyaarad baan isku dhufanaya Yurub baan isag taagaya iga duub buu ku yidhi moogti. Waa iska raraadaa khiyaarta dhalinyarada, Yurub baan isag taagaya adigu diyaarad baan isku dhufanayaa adigu iga duub. Deedna wuu yara qajilayo isagoo harre eegay dareenta gacantay soo qabatay weli waxbay ku dhufatay. Abaay abaay Yurub Maxamed Cabdi war wuxuu qoray casara heestay qaadasana waa hees dhuxraca sawdigii walba caynkaa iyo caynkaa. Hadda ma garatay heesta waa wada garanayna. Wallaahi waa ka helay, emotion baa ku noqday intaa yar ma garanaysaa. 130,000 baa leeg saaray dadkoo dhan misaan u dareemay bay u dareemeen. Yaa ilaaha lulcaalam Yurub Maxamed Cabdi halkay joogtaba nabadgolaha ku ahaato, fankana soo gabagabaha urida imika waa dee yaa iska soo laab. Haddaba imika qur-aankan ku akrinaa intaynoo hadhay waayahay.
Inaad dadkan i haysta ee la ciyaar gurow garan maysid. Garab baad tuurataa, buuq baad ku jirtaa, garab baad tuurataa iskale inaad meel qalad ahayn. Bal idinku in yarii qiimee teembadaasaan u raacsanay. Waxa soconaya waa kitaar, maaha dhuf maaha meelaha ka baas qaadanaya. Idinku indhaa ku xada fasaxood. Bal lug yarna teembada maaragtay, jug jugta maaragtay. Bal idigu isheeg waxaad dib cesho fidiyogo. Jugtana lugta hoosaan ka qaadanaya, jug jug jug, lugtaa hoosaan ka qaadanaya, gacmihiina buuqaa ka samaysanaya. Maxaad iga doonaysaa? Magaalaa ku iibiyaa. Bal waxaad iga raadinaysaan garab buu tuurtaa. War ciyaarti 94, 94 baa la soo degay ciyaarta. 94 maaha, 2004 baan la soo degay. Waarya ilaa xata alaanana waa abdhado cid iga libdhay ma. Bal cid waxaasay jaas dhaanta soo dhiga. Kuwaasaa idhaha soo dhiga de. Waxaas ba ciyaar ba, waxaas ba ciyaar ba, waxaas ba ciyaar ba. War qof isagoo taagan buuq samaysan karaa aadhe haddaa soo dhigtaan heedhe geedla baatiin baa. Laakiin yodijaa kufakadhikijikadha waxaas ma masraxyada Maraykanka meelaha loo qabtaayo dadku ay biiti madaxa ku wareegaan. Waxaa idinama daawato kuu sheegay. Heesta gebigeeda micnaheedu waxa weeyaan teembada taqaano. Markaa dadka yidhaha guri jaaska ma yaqaano, haadhe dee inaad Ilaahay baa awooddeeda idinka qariyey. Haadhe kaan 2004-tii la soo degan xilligaadi kula dhigaya aydaani dareemayn ina dhaafi weydeen. Bal intaydaa wax dhaama dhash gaarsiiya, markaasaan idinka harayaa. Mar haddaan wax cusubba la keenin maxaa bartaa? Intii 94 un bay dadka bal imika fanaanka ila ciyaaraya macal qiimee isla inun baan wadnaa un. Hayo godobta Bosnia waa isku inun, ma garatay? Waqti daadii jaaskana wuu ku jiraa, daadii jaaska wuu ku jiraa, haddana isku inun baan wadnaa. Muxuu haddaan igama libdhin istoobadiisa ii muuqdaan? Maxaan aan iska dhibaa? Halkaasaa ku dhaafaya waxbayaan libaax isku dhufan, ma garata?
Kuwii rabay kadeerkeena, kala go'a iswaageena, kaga nixi arooskeena, xafladda iyo keegeena iyo kulanka guurkeena.
Kuwii rabay kadeedkeena, kala go iyo iswaageena, kaga nixi arooskeena, xafladda iyo keegeena.
Kuwii rabay kadeedkeenna, kala go'ya iswaageenna, kaga nixi arooskeenna, xalfadda iyo keegeenna. Abaay abaay, horta ereyadani waa ereyo soo waa normal, ma garanaysaa? Ereyo meel culus laga keenay maaha. Waxaas imika waa iska kusii waxbaa kusii daran kartaa. Kurbadiyo jacaylkeena, karkarkiyo iswaageena, kuntada layaabkeeda, kaftankiyo ciyaarteena. Eeg, macnihii waa wax iska soft, waa simple, waa iska sii socon kartaa, wax doonta ku darsan kartaa, ama adaaba samaysan kara noocan afar midh ka samaysan karaa. Laakiin laxanka la saaray, laxanka la saaray, abaay abaay, laxankaa waaliya. Fanaanad qaadaysana, fanaanad horta waan aaminsan, ma garatay? Xamda waan aaminsanay, Xamda Bilan Qurcash weeye. Marka heestaa laxankeeda boqola, laakiin ereyadu waa soft. Haye. Abwaanka halkaa fadhiya heesta qaadaya ama inankaa halkaas fadhiya heesta qaadaya iyo ka gitaarka tumaya iska daa. Baa garoonka codka kasoo dhacayo qura ila dhegeyso, wax kala hay qabanay. Baa garoonka dambe codka kasoo dhacaya. Abaay. Inantaa shalay toolaa TikToka kaga soo bixiyey baa garoonkiisa iyadoo hees sare qaadayso kabankaa loogu tumay isla meeshaa fadhiyaan.
Kadib dabeedna waxaan YouTube-ka intaan geeya reaction ka soo bixinayaan moogta. Intaan guro YouTube-ka ay geeri bay tiri karaas. Ma ogaba YouTube-ka inuu qurcas yahay. TikTok-an iyo waxaana dhanaana in YouTube-ku meel dad waaweyn iyo geed lab joogo inay tahay maba ogaba, ma garata. Buuqeedii rabashkeedu noo yari, dadka talentigalana ay ka soconayaan maba oga. Marka imika waxaa soo qaatay coday backgroundka dambe ka soo heyso maa soo qaaday wejigeeda, ma garatay? Laakiin inantaa haddii aan la kulmi lahaa kule dhowr heesood may qabsantay, barnaamijkii adduunka ka qaban la yaa qoricashkaa kitaarka tumayana eryo dhul bay ka dooni lahayn, way keeni lahayn, buuq baynu samaysan lahayn. Inay dal mooy meesha joogtaana garanay wallaahi. Laakiinse codkay haysaa waa talent, lama khasbayo codka. Confidential la idhaa maaragtay Hindiga atoorayaashii berigii hore jaaska way khasbi jireen moogtay meeraman isagu, laakiin buuq buu samaysan jiray, jaaska buu khasbi jirin, isagoo dhoola cadaynaya tarshada ayuu buuq la samaysan jiray. Marka talent tahay waxa isma dhibaysid yaa adoo hawl kala hayad haddana hawsha qabanaysaa, ma garanaysaa? Marka waa talentina taayir waan dhaafaya, libaaxaasaan doonaya kusoo dhifto haddama garatay? Haye.
Saygaygii Rabbiyo, subanow dayaxo, saygaygii Rabbiyo.
Subxaan Allah, halkaa maanaa qaldan mise waran baa ku jira? Saygaygii Rabbiyow yaa subanow dayaxow bay leedahay. Sug, fartana cirka ku fiiqdabe. Waxaynu eegaynaa bal dayax wuxuu idhahay ayaan kasoo qori qaadanana. Haye.
Subanow dayaxo,
Waa kow okaade Xamdi sawjadeedii bilowda jirkeedii magaceediibu lama kala jaray, Bilan iyo Xamduba iyadaa la dhahaa. Xamda sawjadeeni Bilan wada jirkeeni iyadu, laakiin waxay tiri saygaygii rab magaraas aarta cuskata. Waayahay, anuu af Soomaaliga inun haddaan wuxuun ka aqaano heestaas waa dembi baa ku jira, magaras. Dadka commentiga anaga isu balan garteen iyo kale su-aal baan wataa joog dheer inantaasaa fahantay. Rabbiyo waa subxaan Allah bay soo qortay. Haye, saygaygii maxaa ku xiga? Waa la wada fahmay, waa dembi. Fanaaniintu marmar bay ballaarisaa, shaydaanku dhegta wax ku sheegaa moogta, ama hees buu hees shaydaamada la xameeya, heesees maartay, heesu shaydaanku toos u la xameeya meedi sheegaa waayaa cusub baa qaada. Waxay tidhahaa bood bood haddana bood bood mada baxaysana hao bixinina, been been baa lagu bajaalaa magaraasa. Waxa ku jira lamar lixdii baa ku jirta, magaraasa. Culimadana ha u bixina, ha dhegeysanina, been been baa laskaga qabsadaa heestaa maarata. Inkastoo laba qori casoo aan Filsan fanaanadaan aaminsanahay ay qaado, laakiin waa heesaa shaydaamadu qofka uu la xameeyo ama isu soo qoro, ma garatay? Marka ereygaa wuu ugu dhex daray, ereygaa wuu ugu dhex daray. Dadka wax sameeyo dhanna way isla wada ogyihin in marmarka qaar anigaas markaan filmaadta sameynayo in buu israaha ku dhex darso, masaan ka qabtaa in ama aniga igu soo laabanaysa hadhowo aan isku awaarayo ama maxay hayto dembiya oo, laakiin beer casaada dee beer casaad ayuu ku dhiibayaa. Deedna laba daran baad kala dooranaysaa, inaad Ilaahay dartiisa ga reebto iyo inaad ku darto. Marka qofka isagu doonaya inuu tan raaxaystaa wuu ku darayaa, ka laakiin doonaya ta dambe wax kaga xaadxaadhanaya wuu baqayaa, wuu iska reebaya. Marka anigu inta jeera wax iska qabtay haddaan u baahan tahay xitaa inta wuxuu iisoo sheegay waa video baa idinku soo samaynaya ee aan iska qabtay, toos baan u aqaan anigu eriyadu soo dhiibo. Haddaan in yaroo faahfaahina ku daro dadka aan fahansanayn heestan, marka hore Qoomaal iyo Nimcadareen baa wada qaadi jiray. Marka Raabi Qoomaal baa magaciisa labaad la idhahaa moogtay, ayaa Raabi la idhahaa. Marka iyaga qudhooda shaydaan kugu soo tuumbaraacay moogtay. Raabi marka caadi loo yidhaha waa caadi, laakiin marka Raabiyow la yidhaha laxanka la saaro ayay isbedelaysaa, ma fahantay? Waa meelaha uga soo tuumbaraacay qoladan imika qaadaysa cusub, laakiin ma fahansana, ma garatay? Xamdi markay qaadayso saygaygi Raabiyow bay odhan safarta sare u qaadaysaa, halkaa idin soo saaraya hadda, ma garatay? Markaa waa tuumbaraaca shaydaanka. Imika AI buu samaystay badee fanaaniinta wax badan ugama baahneen. Waa kan haysaa qabyaalada samaroonki kaasi jeede kugu soo waa heesaa isagaa waxaa imika soo magaranaysa yaan saaca siciid seeftiisu yaysan ku qaadin inay buuqto xadradii maarta qabyaaladu ku tarminaya shaydaanka. Miyaad waarantay niyo?
Naftayda ayaa tahay aabe, la'aanta adduunka nuur ma lehe.
Noloshayda adiga ay kugu najaxdaa, naftayda ayaa tahay aabe, la'aanta adduunka nuur ma lehe, noloshayda adiga.
Heesta muusiga, laxanka, ereyada waxba uu keena, laakiin maxaanu keenin jiritaankii de ilmaha yar jalaata inuu qaadaaba ahayd, inuu meelaha raaxada iyo carwooyinka wareega saaraaba ahayd, inuu ilmaha yar soo cararaa meera kasal buuq samaystaaba ahayd, ma garat, inuu habsi iyo wareejiyaaba ahayd. Waxaasoo dhan saas uu hayaa ilmaha yaro kii yaraaba daalayba inta heestaa video clipkeeda la daawaya saasaa loo hayay. Marna doog buu fadhiya, xitaa ka yari meel kale iska daawanaya, war heedh waxayaa kaa qabtay xabib niyad iska leeyahy. Marka ilmaha jaagleer baa la siiyaa, xan jawigiisa la xadaa, markaasaa laga duubaa wax, laakiin ilmihii qalalan saa looma siiyo heesta. Laakiin inta kale dhawaan qaata hadda ma garateen. War asxaabta qaaliga, inta barnaamijka lamida kulmi doono guri barooqeeda leh kii ahaa lehe. Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Haddii aad tahay asxaabta labada moobil qaadatay middan ka hadashay, fursadii abid ugu qaalisanayd baan ku hayaa. Moobilkan geeljira la yidhaahaa waa hayga dhiman inuu kaa jaba ha eegin. Dabkiisana bisha dhan laba jeer baad dabaynaysaa, message kaa buuxsamayaa ma jiro, gacantana wuu wacan yahay. Haddii aad doonayso moobilkan inaad danka hadal ahaan u qaadato, kaa dhiman maayo weligii. Meherada uu diyaarka ugu yeed ka helaysaana waa Sahal Mobile.